Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo warbixino laga soo gudbiyey la xiriira amuurtaasi. Taliska ciidamada Soomaaliya oo dardar geliyey tababarka ciidamada cusub, iyadoo la sheegaya in laisku diyaarinayo in ay amniga waddanka kala wareegaan marka ciidanka ATMIS ay baxaan. Soomaaliya oo Shiinaha iyo waddamada Carabta u soo bandhigtay fursadaha maalgashiga ee dalka ayna ka faa'iidaysan karaan shirkadaha shisheeye. Sidoo kale wafdiga Soomaalida ee ka qaybgelaya shir ka dhacay waddanka Shiinaha ayaa si ba'an u cambaareeyey dowladda Itoobiya. Booliiska Muqdisho oo bilaabay dagaal ka dhan ah falalka anshax xun ee lagu soo bandhigo baraha bulshada, iyagoo sheegaya in aaladahaasi isha ay ku hayaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Puntland oo lasoo gebagabeeyey iyo arday ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idiin soo bandhigaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku horumarno warbixintan ku saabsan dagaalyahanadan ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo bandhigay Koonfur Galbeed.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigay saddex xubnood oo ka tirsanaya Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada. Xubnaha ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Xuseen Maxamed, Nuur Maxamed Abuukar iyo Yare Cali Xuseen. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo kasoo barbar dagaalamay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA ee ku sugan Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa raggaani soo dhoweeyey, kuwaasoo markaasi la siinaya duruus kala duwan oo la xiriira dhanka fikirka ah. Ciidamada ayaa tilmaamay in soo goosashadan ay ka dhalatay xaalado kala duwan oo loo adkeysan karin oo ay ugu wacan tahay howlgallada iyo duqeymaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ku beegsanayaan xarumaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa ku dhiirigeliyey inay markaas isu soo dhiibaan dowladda. Xubnahan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay ka qayb galeen dagaallo dhacay, waa dagaallo ka dhacay deegaano kala duwan, gaar ahaan marka la eego gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Hiiraan, isla markaana ay kaalin weyn ka qaateen dagaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ay marka la eego iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa muddooyinkii dambe kordhinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, taasoo keentay in ay soo goostaan dagaalyahano muhiim ah oo kooxda muddo ka tirsanaa, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu soo bandhigay dalka. Waxaana markaasi dowladdu ay sheegtay inay siinayaan casharo nafsi ah si markaasi loogu ogolaado inay ku biiraan qoysaskoodii iyo ehladoodii oo ay muddo kala maqnaayeen. Dadka is soo dhiibay oo wareysiyo lala yeeshay ayaa sheegay inay adkeysan waayeen howlgalladaasi ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xiranayo deegaanada cusub ay haystaan kooxdu. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si loo beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada muhiimka ah oo ay ka haystaan labada maamul ee deriska ah.
Waaya, intayna ka bixin howlaha ciidamada, dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa socda qorshe lagu tababaraya ciidamo cusub oo Soomaaliya ay leedahay si ay amniga ugala wareegaan ciidanka ATMIS. Maxaa ugu dambeeya kulamada iyo arrimahaasi la wado, Liban?
Saraayigaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha kuliyadda tababarka ciidanka Soomaaliya ee Turkisom. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta tababarada cusub iyo tayeynta ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu wado inay la wareegaan amniga dalka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS oo markaas la qorsheysanayo. Intii ay socotay doodda, waxaa taliyuhu oo kula dardarmay saraakiisha ka tirsan Turkiga inay sahmiyaan istiraatiijiyad cusub iyo horumarinta dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay baxayaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadkan. Ciidamada xoogga dalka ayaa isku diyaarinaya inay si buuxda ula wareegaan.
Mas-uuliyadda amniga, siday dhowr jeer sheegeen madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Habkan wuxuu muujinayaa siday uga go'an tahay xoojinta xirfadaha iyo diyaargarowga ciidamada qalabka sida xilliga kala guurka ee xasiloonida iyo ilaalinta nabadda dalka. ATMIS ayaa lagu wadaa in ay dalka ka baxaan dhammaadka sanadkan 2024-ka, iyadoo bisha Juun ee soo socotay fooda nagu soo haysana la qorsheynayo in ay baxaan dufcaddii saddexaad.
Waaya, bal iminka aynu eegno waddankaasi Shiinaha. Halkaas waxaa la sheegay wafdi Soomaaliya ka socda inay ka qayb galayaan shir Carabta iyo Shiinuhu ay leeyihiin. Arrimo kala duwan baa wafdiga Soomaalida soo bandhiga baa la yidhi. Liban, maxaynu ka ognahay?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi Axmed, ayaa ku baaqay Shiinaha iyo dalalka Carabta inay maalgashi ka sameeyaan qeybaha muhiimka ah ee Soomaaliya intii uu socday shirka 10aad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Carabta iyo Shiinaha oo maanta ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Wasiirka oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay fursadaha maalgashi ee laga heli karo Soomaaliya, sida xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Wuxuu ku booriyey shirkadaha shisheeye iyo hay'adaha maaliyadda in ay sahmiyaan fursadaha rajada u leh ee ka jira suuqyada Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inay bixi doonaan dadaalada lagama maarmaanka ah si markaasi meelaha looga saaro caqabadaha ka jira. Wuxuu xusay in Soomaaliya ay tahay dalkii markaasi ugu horreeyay ama dalalkii ugu horreeyay ee bariga Afrika ku yaal ee xiriir diblomaasiyadeed la sameeyay Jamhuuriyadda Shiinaha, wuxuuna caddeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya dalka Shiinaha. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale cambaareeyey isku daygii Itoobiya ay ku dooneysay inay ku farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo heshiiska ansafgaradka ay la saxiixdeen Somaliland. Waxa uu sheegay tallaabada aan qayb ka tahay damaca taariikhiga Itoobiya ay ku dooneyso inay hesho dekad ku taal war uu ku sheegay dhulka waqooyi, waa dhulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, isagoo caddeeyey in falkaasi uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay carqaladeynayaan xasiloonida gobolka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay Itoobiya soo celiso miirkeeda, isla markaana ay ka tanaasusho damaca ay ku hayso iyo faragelinta gudaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Liban, bal markan aynu eegno warbixinta ku saabsan booliiska magaalada Muqdisho iyo howlaha ka dhanka ah falalka anshax xun ee laga wado baraha bulshada. Maxaa ugu dambeeya ilaa hadda lasoo bandhigay?
Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, iyadoo la beegsanayo shakhsiyaadka falalka anshax xumaha ka sameeya social media ama baraha bulshada, isla markaana colaadda iyo nacaybka ka dhex abuuraya dadka Soomaaliyeed. Dadaalkan wuxuu daba socdaa xiritaan dhowaan lagu sameeyey ku dhawaad 30 ruux oo saameyn ku lahaa aaladda TikTok-ga, kuwaas oo wada kicin bulsho iyo dagaal qabyaaladaysan. Bayaan ay soo saareen booliisku waxay ku nuuxnuuxsadeen siday uga go'an tahay la dagaalanka anshaxumada internetka, waxuu dhamay wadajirka bulshada iyo amniga dadweynaha. Booliiska ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan waa dadaaladooda ku aadan oo ay ku doonayaan in ay soo xiraan oo ay markaasi dacwad ku soo ogaan shakhsiyaadka adeegsanaya baraha bulshada si ay u faafiyaan waxyaabaha waxyeelada leh. Howlgalka socdo wuxuu hoosta ka xariiqayaa inay markaasi ka go'an tahay mas'uuliyiinta inay markaasi ilaaliyaan nabadda iyo amniga Muqdisho, iyagoo wax ka qabanaya habdhaqanka markaasi liitaha lagu soo bandhigo baraha bulshada oo muddooyinkii dambe aad usoo caanbaxaya ama aad usoo shaacbaxayay. Iyadoo howlgalkan ay socdaan, booliisku waxay ku booriyeen dadweynaha in ay soo sheegaan dhacdooyinka anshax xun ee internetka si ay markaasi gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida iyo wada noolashada bulshada. Warkan ka soo baxa booliiska Soomaaliya wuxuu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay barta TikTok iyo baraha kale ee bulshada lagu soo bandhigayay falal lid ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, iyadoo dad kala duwana lagu soo bandhigay talisyada booliiska ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, kuwaas oo weli ku xiran, waxayna booliisku sheegeen inay horgey doonaan sharciga.
Waa garta. Waaya, ugu dambeyntii dhanka Puntland waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey imtixaanaadkii socday ee shahaadiga ahaa. Arrimo cajiibana waa laga diiwaangeliyey baa la yiri. Liban, maxaa ka mid ah arrimahaasi?
Waxaa maanta deegaanada maamulka Puntland lagu soo gabagabeeyey guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare, kaasoo socday muddo 6 maalin ah, isla markaana si guul ah kusoo dhammaaday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland, Fu'aad Abshir Adeer, ayaa si rasmi ah usoo xiray imtixaanka shahaadiga ah, wuxuuna guul u rajeeyey ardaydii sanadkan dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare, kuwaas oo isku diyaarinaya inay usoo gudbaan heerka jaamacadeed.
Imtixaanka oo ka dhacay guud ahaan gobolada Puntland ayaa iskugu jiray fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ama 12aad ee dugsiga sare, waxaana sanadkan guud ahaan imtixaanka u fadhiistay 21,801 arday. Dugsiga sare waxaa imtixaanka u fadhiisatay 7,562 arday, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland, Fu'aad Abshir Adeer. Si kastaba ahaatee, imtixaanka ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad ballaaran, iyadoo ardaydu wejiyada laga dhaahan karay raanraanin, islamarkaana si wadajira u galayay sawirro iyo muuqaal xasuus reeb ah, kuwaasoo si weyn ugu dabaaldegaya guusha ay ka gaareen mid kamid ah himilooyinkooda waxbarasho. Ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad ayaa ismarxabaysanayay, maadaama in ka badan ama muddo ku dhow 12 sano ay isku fasal ahayeen, haatan ay u kala dareerayaan waxbarashada jaamacadeed, kuwaasoo si weyn markaas ugu mahad celiyay waalidiintooda, macallimiinta iyo maamulada iskuullada ay kasoo baxeen, waxayna sheegeen markaas in ay sii wadi doonaan tacliinta xigta ee jaamacadda. Si kastaba, waxaa si guula kusoo dhammaaday imtixaanaadkii ka soconayay deegaanada maamulka Puntland. Puntlandna waa maamulka keliya ee imtixaanaadka gaar u qaado, kuwaasoo ka baxsan imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka.
Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aniga iyo Liban waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.